Walaashay Uuka, maxaa kugu dhacay? Walaashay Uuka, dhaqsa ambalaaska ii waca.
Ambalaas, xaalad degdega.
Adigaa u sababa waxaasoo dhan, hooyo. Waxaad qarqaranaysa maalintan ogaado way noo kala dhammaatay.
Inankaagu intuuna kula celoowin maad runta iskaga sheegtay. Runta qaar baan la sheegi karin.
Ma garanayo walaashay waxaad ka faa'iidaysa xidhiidhkan beenta.
War noloshan cidhiidhigaa ma kaa saaraa, doqon yahow?
Ma waxaad noloshan iiga saaraysaa inaad dadka been u sheegtid?
Dadka taajiriinta si kale lacag loogama qaadaba. Bal eeg siduu ii doowakhinayo.
Aniguna xaaladaasaan ku suganahay, jacaylkayguna qalbigaygala dagaalamaysaa, laakiin weli isma dhiibayo.
Qofka bili'aadanka saasoo dhan looma xumeeyee, teleefoonka ka qabo.
Halow Miimisee tahay? Ma fiican tahay?
Daawo ayaan qaadanayay, maxaa ku daaray?
Uu ka ayaa rabtiin isdisho, xaaladeeduna ay xun tahay.
Uuka xaaladeedu waa ay fiican tahay, niyaddana dejiya.
Alxamdulilah, ii kaale saaxiib.
Qalbi, aad baan uga xumahay waxaa kuugu dhacay.
Wax walba way hagaagayaan, waxba ha ka cabsan. Hooye, haddaba waynan ogaadaa waxa walaashay ku dhacay.
Wiilkayga, hadalkayga maqalo, waxaan iska daa.
May hooye, waynan ogaadaa waxa walaashay ku dhacay.
Wiilkayga, hadalkayga ma qalo, waxaan iska daa.
Walaalaan soo ogaada waxa walaashiis ku dhacay, iska daa.
Shaqa aan shaqadaada ahayn baad haysaa adigu. Orodoo wiilkayga, albaabka fur, walaashaha kuu dambayse.
War adiga maxaana kaa duldhigay?
Gurigan wuu iska weyn, laakiin gudaha faaruq baad ka tihiin.
Mashquulka gurigayga qorshe dhaamaa jira.
Uu ka imika dabeecadahan dambaad la soo baxday umaan bogin.
Hooyo, soodiga og maaha wax kastoo la qaray inuu qurun ku jiro. Inaga mari walaal, meeshaan iskaga tagnay.
Walaal yara sug, aan uu ka arkay, iyada daraaddeed baan u yimid.
Oof, jacaylku hawaaro.
Aabbahay meeshuu ku nool yahay ma rabti soo maaha inaad ii sheegto?
Taasoo annaga hore uga wada hadalnay.
Dee lacagteer waan ku siinayaaye ee adigu aabbahay maad ii sheegtid? Aad baan ugu baahanahe.
Markaas unbaan kuu sheegayaa, walaashaa uu ka iga waran.
Gabadhaydii, ma ogtay aabbaha inuusan mudna inuu aabbahaa noqdo?
Kama qoomamaynayaba midaas, aabbahay waa aabbahay.
Laakiin ogow, maalintaad wiilkayga wax walba ogeysay sidana inay maalinta igu kaa dambaynayso.
Isla imika waan ogeysiinayaa hooyo.
Aniga agtayda waad ka dhimatay.
Hooyo, waan ku baryayaa, isdeji.
Aabbihiin duni kaleu tegay gabadhaydii. Waxaan aad uga qoomamoonayaa ninkan aan guursaday. Waa nin xunoo danaystaa gabadhaydii, lacagtana aad buu u jecel yahay. Gabadhaydii, waan ku baryayaa, walaalkaa waxba ha ogeysiinin.
Sabab laakiin hooyo?
Sababtoo ah gabadhaydii, walaalkaa waa hanti, lamana rabo hantidiisa inuu aabbihii ku dayaco.
Hooyo, aabba waa ka dibadda joogaa.
Wiilkaygii!
Aabbahay aaway?
Maxamed Deeq waa aabbaha.
Yaah, waxani macquul ma aha.
Wiilkaygii.
Ha ii soo dhowaanin, bartaada joog.
Wiilkayga, hal mar unu dhegayso.
Adigoo nool soo agoonigamaad dhigin.
Laakiin wax walba sabab ayay leeyihiin.
Sababta ugu weynaad carruurtaada uga tegaysaa waa maxay?
Eed weliba nagu cidlaysay.
Hal mar haddaad dhegihiina haystaan, wax walbaad ogaanaysaan.
Maxaa dhacay aabba, nooga sheekee.
Cidda keliya sababta inaan kala fogaano waa hooyadiin. Hooyadiin waa qof xun, iyagaana ina kala fogaysay. Inaanu is aragna may jeclayn oo aynu noqono family isku duban.
Hooye, hadalkaa maxaa ka jira?
Wiilkayga hadalkiisu wuu saxan yahay.
Wiilkaygu hadduu ogaado inaan aabihi ahay, khaladkoo dhan dushaadan kaa saaraya.
Oo magaastan cabbaa marka anigu.
Haddaad amarkayga diidana, wiilkaaga ragga ayaa u diyaarsan, dunidan waa la dhaafinayaa.
Hooye, adiga maxaa kaa khaldan? Maxaad sidaa u samaynaysaa?
Waan ku baryayaa wiilkayga, iga raali noqo.
Hooye, wax wanaagsan maadan samayn.
Annagoo carruurtaadiiadna dhahaysa aabihiin uu dhintay.
Waan idin baryayaa carruurtayda iyo Aamina.
Mar dambe kuma aaminaya hooye, wax kastana way dhammaadeen.
Qalbi, waxaan kuu rajaynayaa inay wax walba kuu hagaagi doonaan.
Waa mahadsan tahay macaan badan.
Wiilkayga, anigoo hooyada intaa kusoo leekaysiiyey miyaad sidaa igu tiri?
Kasta waxay mutayshata ha hesho.
Waa saxan tahay aabba.
Haa, waad saxan tahay aabe.
Ii kaalaya carruurtaydii.
Saaxiib, waan ku baryaa, istaji. Carruurtan sharaftaydu u gubay, iminkana garabkayga ma taagnaa. Waxani waa adduunya, saaxiib. Ilaahay abaalkaaga jannaha ka dhigo. Ciyaartu hadday bilow tahay.
Aabbo, qasrigaaga ku soo dhowow.
Wiilkaygii, gabadhayda aad ayaan nugu xiisay.
Aabe, mar walba garabkaaga naga filo.
Walaal, fikirkaygu fashilmi rabaa, uf.
Madeeqadda aabbihii buu helay hantida isaguu ku qorayaa baan u malaynaya.
Dee haa, taas waa macquul. Aniguna wax kale ma rabe, hantidiisa ayaan rabaa.
Wiilkaygii.